Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lubnaan wax baa ka soo cusbaanaaday. Akhbaaraadka deg deg ah waxay sheegayaan in xabado lagu furaayo weliba hadeertan taqriiban 3 saac hadda ka hor ilaa hadda xilliga aan videoga duubaayo ay sidaan u socdaan. Bal video aan la wadaagi doonaa ayadoo dabaabadihii Merkava ay ciirsanayaan shacab caadi ah, kuwa sidaasoo kale gaarigooda ku dhex jira, famila dhan ah oo sidaa loo leynaayo. Lubnaan arrintaa ka socotaa iyo Qaramada Midoobay waxay ka tiri. Sidaasoo kale arrinta cajiibka ah waxay tahay Israa'iil iyo dabadhigashada ay dabadhigteen Sheekh Raa'id. Sheekh Raa'id waa wadaadkan aadka aadka dabcan reer Falastiin ay u yaqaanaan, caanka ah, oo habeen iyo maalinba xabsiga la geliyo, laga soo saaro, la geliyo, laga soo saaro, la geliyo, laga soo saaro. Hadda maanta marka gurigiisa intay yimaadeen ayay eeyo weliba intay ku fasaxeen, wax walba oo alaab ah, xafiiskiisa la baaray, gurigiisa la baaray, kadib la kaxeystay. Almuhim, wixii dhacay iyo soo celintiisa ayaan insha Allahu tacala taana ka wada hadli doonaa Ilaah idinkiisa. Iiraan oo aan dhihi karo si cajiib ah ayay uga hadashay arrintii Trump oo ahayd in Falastiiniinta laga wado Gaza. Aanse ku bilowna hal mar mucaaradka Israa'iil waxay ka leeyihiin soo laabashada reer Falastiin. Dabcan intooda badan hadalkooda waa maqalnay, laakiin kan uu ka duwan yahay hadalka ay inta badan ku hadlayeen. Maxaa yeelay ninkan waa Yair Lapid oo ah adiga xisbiga ugu weyn taqriiban ha ee Israa'iil marka laga tagay midka Netanyahu, ninka hogaamiye weeyaan. Wuxuu leeyahay annagoo shacabkeennii aynan ku soo laaban guryaha, guryahee waa guryihii Gaza ku teesanaa ee markii ugu horreysay Xamaas ay gudaha u gashay ay ku bilowday, dadkan badankooda ay haysato maxaabiista ahna meeshay ka soo kaxaysatay. Wuxuu leeyahay marka guryaha soo haawanaya in Falastiiniinta ay ku laabtaan guryahooda, guri ma jira laakiin dabcan inay ku laabtaan deegaanadooda. Wuxuu leeyahay arrintaasi maxaan ku tilmaamayna aan ka ahayn jab aan jabnay. Arrintan inta badan dadka kama aynaan hadlin, lagumana baraarugsana. Nacam, reer Gaza waa la qixiyey, guryahooda waa la baabi'iyey, waa la laayey, laakiin waxaa meesha ka maqan xaafadihii Israa'iil ay wada deganaayeen ee Gaza ku teedsanaa, ee qaarkood ay cusbaayeen, qaarkoodana taqriiban cusbeen laakiin qadiimana ma dhihi karna, adig 30 sano jir, 40 sano jir ahaa oo dhammaantood haawanaya. Hal hal hadda waa sidaa lagu soo laabtay ma jirto ilaa haddeertan. Ciidamada Israa'iil inta ay dagaalka ka wadeen Gaza intaasoo bilood, sanad iyo horedhoda ah, xaafadaha sidaasay faaruq u yihiin. Marka wuxuu leeyahay arrintaa maxay ina tusaysaa? Weli inaan ka cabsanayno Xamaas in uun wax ay samayso. Taada kale Israa'iiliyiinta waxay taagan yihiin iskumaba hadleyn karnaba, soo wixii dhacay ma dhicin, soo awooddaas annagoo leh intay Xamaas yimaadeen ay xaafadaheena saan u soo galeen, waxay xiran karaan xireen, waxay dili karaan dileen, soo ma dhicin. Say ku dhacaysaa, macquul ku noqonaysaa inaan dadkan deris la noqono? Marka arrintaasi waa falanqeyn cajiib ah iyo baraarujin dadka la baraarujina leeyahay. Haddee Gaza way guulaysatay, hadday guryahooda ku laabanayaan cid ay ka baqayna inay jirin, annagana aan baqayno oon guryahena ku laaban karin annagoo sidaa u awood badan. Taa waa taa. Iiraan maxay ka tiri ayadana sidaas oo kale arrinta in Falastiiniinta la raro? Waxay leedahay arrintan weligeeda ayaa Israa'iiliyiinta iyo Maraykan iyo ay ku taami jireen, ay wadwadi jireen, laakiin mar ay suuro gashay ma aynan jirin. Hadda markii ugu dhoweed waxay ahayd in Falastiiniyiinta la laayay, la gumaaday, oo markay ugu jilicsan ay tahay. Haddana sidaasay tahay, Falastiiniinta waxay adeeg iyo muujiyeen in ay ayagoo hub haysan, Israa'iiloo adduunkii saa u taageeraya, Maraykan saa u taageeraya, inay ku adkaysteen inaan cid rari karta jirin, cid rari kartana ma jiri doonto weligeeda. Almuhim, mowqif cajiib ah ayaa lagu tilmaamay.
Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasul Azhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka.
Iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale, hal mar ila fiirsada eeyaha loo keensaday Sheekh Raa'id gurigiisa iyo baaridda waa askarta Israa'iil. Waa hadda hal nin oo gurigiisa habeen iyo maalinba cid geli karta jirin, Israa'iilona fasixin ma ahane, haddana sidaasaa macnaha loo galaya. Maxaa ku cusub weliba xilligan? Okaaday video kale intuso. Markan kow waxay sameeyeen inay guriga soo galeen, adiga way baareen alaabtii, adiga dabagedin iyo halkaa ku tuur iyo kaa maxay iyo kan qaata iyo kadaa iyo ogowna. Hadde bil ka hor unay ahayd marka la soo daayey, haddana kasii hore, yani 2 bil 3 bil ka hor unay ahayd marka la soo daayey. Yacni kaxayso soo celi, kaxayso soo celi, way daaliyeen. Waa nin oday ahoo waa intusi doona biidnillah taala, intiin badan waa taqaanaa dabcan. Almuhim, markan waxay sameeyeen sidaasoo kale, argagixii familadiisa halkaasi, macnaha caruurtiisa iyo xaaskiisa intay meel adiga ku ururiyeen, sida caadada ay sameeyeen jikada oo kale ay ku ururinayaan ama gees ka mid a guriga, qaarkood waa la xirxirayaa. Kadib ayaa ogow wax dan ah oo laga leeyahay ma jirto, bal Israa'iil waxay og tahay gurigaas inta kursiya taalla, inta sariir ee taalla, inta joodariya taalla. Maxaa yeelay checkpointyada ay soo maraanba caadiyan waa la diiwaan geliya wax walba guryahaas gala, haddana waa la baaraya. Almuhim, ugu dambeyn waa la soo daayey isagoo gaarigiisa ka soo degaya. Waa kana, waa Sheekh Raa'id Salaax. Marka sheekhaasi kolley aad iyo aad ayay dabcan u dhibeen Israa'iiliyiinta, gurigiisa uu ku laabtay. Wuxuu leeyahay caadada sida ah, haddana isbuuc dambe inay imaadaan oo sidaa noo dabagediyana laga yaabaa. Marka ma quusanayno, khadiyadeennana sideeda ayay tahay. Markay wadanayaan waa kanaa sawirka saad arkaysaan, ciidamada gadaashiisa socota iyo isaga. Ayib, intaasi waa intaa. Dhinaca kale waxaa degdeg ah arrintan Israa'iil oo ciidamada isku fidinaya Lubnaan xaafadaheedii. Ogow heshiiskii dabcan waa tii lagu daray ilaa iyo aaway 18-ka, hal mar aan intuso meeshaasi, 18-ka bisha Febraayo ayaa la ziyaadiyey. Macnaheeda waa maxay? Intaasi wixii ka horeeya macnaha xabajoojintii jirta, waa tanaacufun xabajoojintii jirta. Marka sidaa darteed cid cid ku xadgudbi karta ma lahan, hala kala joogo. Ayib, bal hal mar video waa in la fiirsada. Marka cararka dadka cararaya halkaa markabaa dadkan soo ceersanaya, qofkan uu duubaya waa familadii laabanayay, u laabanaya xaafadahooda. Lugo isku day inuu markabaa kaga baxso, hadduu gaariga galayaa. Kuwan marka nasiibay ba leeyihiinoo hee macnaha sidaa xabado looguma soo furin. Mid kale aan tusi doonaa, inkastoo dabcan dhammaan aan ka leexin doono meelaha xabadaha yani iyo siday u dhacayaan. Waa hadda. Ayib, bal hal mar kan ilaa arka. Marka kan dabcan waxa aad arkaysaan famil, inta aadan arkin aan idiin sharaxo. Waa famil usoo laabanaya sida hadda kuwan aad arkayseen oo kale gurigooda. Ayagoo gurigii usoo socda ayaa waxay soo dhex galayaan hal mar un hee dabaabadaha ciidamada Israa'iil oo geeskaa yaalla iyo rag Israa'iil ciidamadooda ah oo geeskaa jooga. Hal mar aabbaha marka gaariga wada haddee markuu arko Israa'iiliyiintii meeshii tuban ciidamadooda, wuu naxayaa, wuxuu isleeyahay mar gadaal gadaal u carar. Malagaa waday wiilkiisoo dhahay macnaha baaba istaag, baaba istaag, isdeji, baaba istaag, baaba istaag. Hadde Israa'iil ciidamadooda laga cararay, maxaad sugaysaa? Dhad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 ha, familkiisaasi ku leynayaan. Waa kanaa dabaabadaha u fiirsada, ciidamada Israa'iil waa kuwana, wuu cararaya marka. Waa f oo leeyahay istaag, istaag, baaba istaag. Almuhim, familkaasi halkaa wiil ayaa ka badbaadaya sida dabcan ay soo warinayaan TRT, intooda kale sidaasaa ay Israa'iil ku dishay. Marka waa xaalad nasiib darro ah. Waa Lubnaan ayaan ka hadlaynaa, hadday socotaa macnaha sidaas ayaa hee. Weliba u fiirso, 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay Waxaa Israa'iil ku dishay Lubnaan 26 qof, 100 qofna way ku dhaawacday. Waa 24 saacadood lasoo dhaafay. Xaaladda Lubnaan ma sahlana. Dabcan maadaama heshiiskii la dheereeyey, dadkii waxay rabaan hadda guryahooda inay usoo laabtaan, guryahooda inay usoo laabtaan. Ciddii soo gashaba bab, ciddii soo gashaba bab, ciddii soo gashaba. Yacni Israa'iiliintu waxay ku andacoonayaan, waxaan doonaynaa in ciidamada Lubnaan meel alle meesha annaga joog nagala wareegaan. Ciidamadii Lubnaan aaway? Waa kuwaasa ayagii Israa'iiliyiinta way soo fadhiyaan, ma dhaqaaqi karaan. Maxaa yeele hadday dhaqaaqaan waa loo goondinaya oo handadaad iyo balaaya u taalla. Marka almuhim, xaaladda Lubnaan saasay waxay kiran tahay. Dhinaca kale reer Gaza way ku laabteen, welina adiga way socotaa inay sii socdaan, ay soo laabtaan kada. Meeshii wax yaala ma lahan, zero meesha dabcan ay u tageen. Marka siday ahaataba wixii kasoo kordha insha Allahu tacaala videoda xiga ayaan kasoo socodsiin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.